Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska 97, can ibni Cabbaasin can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: axaqu maa akhadtum calayhi ajran kitaabu Allahi caza wajal. Axaqu maa, kii waxa ugu xaqnimo badan, akhadtum calayhi ajran, aa ku qaadataan mushqaayad, waxaa mushqaayad ku qaadataan waxa ugu xaqnimo badan oo ugu fiican kitaabu ullahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay. Yacnii qur'aanka inaa ku qaadataan ujro baa wax mushqaayad lagu qaato ugu xaqnimo badan oo ugu sii fiican. Xadiiskan Imaam Albukhaari mawdican hore wuxuu ku keenay isagoo mucallaqa oo aan sanadka taxaynin, laakiin mawdic kale ayuu ku xidhiidhiyey oo isagoo mawsuula uu ku keenay. Marka isagoo xidhiidhsan ayuu xadiisku Saxiixualbukhaari ku sugan yahay. Xadiiskuna sabab buu lahaa. Sababtu lahaa waxay tahay waa sababta xadiiska soo socda laftiisu sheegaayo, oo ruqyo inay markaa sababtu ay ahayd oo qof xanuunsanayey oo la qaniinay ee in la yidhi ku tufa ruqyo, dabeedna markaa ay yidhaahdeen waana xumayseen oo waa naga seexateen oo namaydaan martisoorin, sidaas aawadeed mushqaayad inaana siisaan mooye si kale idinku tufi mayno. Sidaynu ku arki doonno xadiiskaa soo socda insha allah. Dabeedna mushqaayaddii bay yeeleen, tii bay ugu tufeen, qofkii waa bogsaday, mushqaayaddiina waa la siiyey. Nebigu markaasuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waxaa mushqaayad ku qaadataan waxa ugu fiican oo ugu xaqnimo badan kitaabka Ilaahay oo qur'aanka ah. Marka sababtu ku soo arooray waxay ku saabsan tahay in tufitaanka cid lagu tufo qur'aankii oo dabiib ahaan loogu tufo iyadoo dawo looga jeedo in mushqaayad lagu qaadan karo, sababtaasuu ku yimi, sababta caynkaasa ayuu ku yimi. Bal hadda xadiiska soo socdana aan akhrino. Xadiiska 98, can Abi Saciidin qaal. Abi Saciid waa Abi Saciidin Alkhudri, Saciid ibnu Maalik ibni Sinaan. Wuxuu ka mid ahaa toddobadii saxaabi ee riwaayada badnaabay ayuu ka mid ahaa. Toddoba saxaabi oo toddobadooduba soo wariyeen 1000 xadiis in ka badan ayaa jiray. Saxaabada inta kale riwaayada laga hayaa kunka waa ka yarta, laakiin toddobadaa saxaabi riwaayada laga soo wariyey ee axaadiista laga soo wariyey 1000 waa ka badanta. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar: Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatu wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Waa toddobadaa weeye. Yacni toddoba saxaabada nebiga ka mida calayhi asalaatu wassalaam wa radia allahu can asaxaaba, mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Waa Abu Hurayra iyo Sacdi, waxaa loo jeedaa Abu Saciid Alkhudri, waa Sacd bnu Malik ibni Sinaan. Jaabir iyo Anas waa Jaabir ibnu Cabdillaah iyo Anas ibnu Malik. Sidiiqa waxaa loo jeedaa waa Asidiiqatu bintu Sidiiq, waa Caaisha radia allahu canha. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar. Qaala: intalaqa nafarun min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam fii safratin saafaruuha xataa nazaluu cala xayin min axyaa'i alcarab. Abu Saciidin Alkhudri waxau yidhi: waxaa tegey koox min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabada nebiga ka mida calayhi asalaatu wasalaam, fii safratin, safar gudihii bay ku tageen. Safarkaasi waxa uu ahaa sariya ayuu ahaa, ciidan sariya oo la diray ayuu ahaa. Safarkaasoo saafaruuha ay safreen, xataa nazaluu, ilaa ay ku degeen, calaa xayin, qolo ay ku degeen, qabiil ama laf, min axyaa'i alcarab, lafaha carbeed ka mida ama jilibada carbeed ka mida, ayay goor habeena ku soo beegmeen.
Fastadaafuuhum, way marti weydiisteen inay martigeliyaan. Abu Saciidin Alkhudri waa ku jiray, kooxdaasuu ka mid ahaa. Martisoor bay weydiisteen. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhum, inay marti sooraan oo martigeliyaan ayay diideenoo waa ka seexdeen. Fa ludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu dalika alxay, qoladaa kii ugu mudnaa ee odayga u ahaa ayaa habeenkii la qaniinay. Fa sacaw lahu bikulli shay, waxay ugu dadaaleen inay u sameeyaan wax kastaba, bimacnaa wax kastay is yidhaahdaan waxbaa lagu dawayn karaa, waa kula dadaaleen, waa kula quusteen. Laa yanfacuhu shayun, waxay kula dadaaleen shay kasta xaal aan shaynaba anfacayn oo wax wax taraya aanu jirin. Fa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen qaarkood oo ay qaarkii kale ku odhanayaan: low ataytum haaulaa'i arahd, low ataytum, haddaa u tegi lahaydeen, haaulaa'i arahta, kuwaas alrahta kooxda ah aa u tegi lahaydeen, aladiina kuwaasoo nazaluu inagu soo degay oo bimacnaa inoo yimi, haddaa u tegi lahaydeen, la xasala almatluub. Oo la yidhaahdo lowdu waxay noqonaysaa shardiya. Waxaa laga yaabaa inaynu heli lahayn, yani matluubka waa heli lahaynoo waxaa laga yaaba inu bogsan lahaa. Lacalahu an yakuuna cinda bacdihim shay. Ama lowda tamani laga dhigo, low ataytum, ma u tagtaan, haaulaa'i kuwaas alrahta kooxda ah, aladiina kuwaasoo nazaluu inagu soo degay, ay tamani noqonayso. Lacalahu an yakuuna cinda bacdihim shay, waxaa laga yaabaa qaarkood agtooda inuu ku sugan yahay shay anfacaya ruuxan la qaniinay. Dabeedna waa fa atowhum, waa u yimaadeen, waa u tageen. Ataada mar waxaa loo isticmaalaa laazim, marna waxaa loo isticmaalaa mutacaddi. Fa qaaluu, waxay dhahen: yaa ayuha arahtu, kooxdiinnanow, ina sayidana ludiq, sayidkayagiiyo kii noogu mudnaa waa la qaniinay. Wa sacaynaa lahu bikulli shay, waa kula dadaalay wax kastaba, laa yanfacuhu, shaygaasoo laa yanfacuhu aan anfacayn, ama laa yanfacuh, waxaanu kula dadaalay xaalaanu anfacayn, oo damiirka lahu ku sugan ee maxalu jar yaalla laga xaaliyo. Fahal cinda axadin minkum min shay, ma ku sugan yahay midkiin agtiisa innaba wax anfacaya? Waxay u jeedaan shay anfacayay u jeedaan, sifadii baa la xadfay. Fa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen bacdi ka mida saxaabadii: nacam, haa, wallaahi innii la arqi, Allah baan ku dhaartaye, innii anigu la arqii, waa tufaa ruqyada, ruqyada waa tufaa, walaakin wallaahi laqad istadafnaakum falam tudayifuuna. Ha yeeshee Allah baan ku dhaartaye, laqad istadafnaakum, waa idin martisoor weydiisannay, falam tudayifuuna, namaydaan martigelin oo namaydaan martisoorin, waana xumayseen. Famaa ana biraaqin lakum xataa tajcaluu lana juclan. Famaa ana biraaqin, anigu ma ihi mid idinku tufaya, lakum idinka mid idinku tufaya ma ihi ruqyo, xataa tajcaluu lana, ilaa aad noo yeeshaan, juclan, mushqaayad aad noo yeeshaan, maadaama wanaag aydaan noo samaynoo noo ixsaan aydaan noo samaynoo noo samafalin, haddana idinma samafalayno. Ee waxa weye mushqaayad ilaa aad noo ballanqaadaan mooyaane si kale idinku tufi maayo. Fasaalaxuuhum calaa qatiicin min alghanam, way aqbaleen inay marka waxa mushqaayad bixiyaan. Fasaalaxuuhum, waa kula heshiiyeen, calaa qatiicin, goosan bay kula heshiiyeen, goosankaasoo min alghanami adhi ah, koox dhan oo markaa adhi ah, yacni marka waxa weye goosan adhi ah bay kula heshiiyeen. Waxaa lagu xambaarayaa inuu marka waxa weye qatiicaasi inuu mucayan ahaa baa lagu xambaaraya. Riwaayaadka qaarkood baa cayimayoo riwaayo Nasaa'i sunankiisa ku soo wariyey Sunankubraha ayaa waxay sheegaysaa 30 adhiya inay ahaayeen. Inta lagula heshiiyey 30 adhi ah inay ahaayeen. Cadadka saxaabadana 30 baabay ahaayeen, sida riwaayo Ibnu Maajah iyo Tirmidi soo wariyeen ay sheegayso. Cadadkooduna 30 bay ahaayeen, markii dambena 30 baa lagula heshiiyey, 30 adhi ah. Faintalaqa, ninkii waa tegey.
Yacni suu markaa kii la qaniinay ayuu u tegey oo xaggiisa u kacay, xaggiisaasuu aaday. Nusakha qaar halkaa waxay ku darayaan wajacala. Nuskhadan xataa ka tegaysa lafteedu xagga hoose waa ku qoraysa, marka way ka dhacday xagga sare. Faintalaqa waa tegey oo wuxuu aaday kii la qaniinay. Wa jacala wuxuu gudagalay yatfulu ama yatfilu, labaduba bannaane, inuu ku tufo ayuu gudagalay. Calayhi kaa la qaniinay korkiisa inuu ku tufo ayuu gudagalay. Tafligu wuxuu yahay neef bay u badan tahay, laakiin in yar oo candhuufaa la socota. Tafligu waa saas, candhuuf yari waa wehelisaa, laakiin candhuuftu ma badna, waa yarta, yacni saas weeye. Wa yaqra'u waxaanu ku akhrinayey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixuu ku akhrinayey. Yani hadda wuxuu u jeedaa suuraddoo dhan, waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkul. Qayb suuraddii ka mida la sheegay, waxaana loo jeedaa suuraddoo dhan baa loo jeedaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan ilaa uu dhammaynayo. Waa ku tufay. Fakaannamaa nushita min ciqaal, waxaad mooddaa ninka in laga furay xadhig, in laga furaad mooddaa. Ninkii biririx buu yidhi. Marka ninkii waxa weeye markaa dhibaataysnaa ee xanuunsanayey ee baxaadegayey wuxuu noqday si aad mooddo in xadhig laga furay, yacni cilladii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii o dhan waa ka tagtay. Faintalaqa yamshi, faintalaqa waa socday, yamshii xaaluu markaa soconayo. Wuxuu soconayey wamaa bihi qalabah, walxaal maa bihi qalabah, iyadoo wax cillo ah ama xanuune aanu ku sugnayn. Qalabada waxaa laga tilmaamaya daa, xanuun baa laga tilmaamaya. Maxaa xanuunka qalaba loo yidhi? Yacni xanuunku markaa qofkii waa gedgediyayaa, marba waxaa laga yaabaa baxaadegga inuu gees isu rogo, ya yanqalib min jiha ilaa jiha. Marka waxa weeye wax cillo iyo xanuuni xaalaynay ku sugnayn ayuu ninka socday. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa faatixaday ku akhriyeen inay 3 goor ku akhriyeen. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay inay faatixada 7 goor ku akhriyeen. Taa dambaana markaa muctamad ah oo yacni Tirmidi waghayruh ayaa soo wariyey riwaayada 7da tilmaamaysa. Ta saddexee sheegaysaana diidi mayso, yacni cadadka badan ayaa muctabara maadaamuu soo arooray. Haddii 7 lagu tufay, 3 waa lagu tufay, 3 iyo ziyaadaba waa lagu tufay. Marka alcadad alaksar baa laga soo qaadaya. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan ruuxa ku tufayey inuu ahaa Abu Saciid laftiis. Ninka yidhi waa tufaa, ya dabeedna la gorgortamay inuu Abi Saciid Alkhudri ahaa, baa riwaayaadka qaarkood ay caddaynayaan. Qaala fa awfawhum juclahum aladii saalaxuuhum calayh. Wuxuu yidhi Abu Saciid, waxay u wafeeyeenoo u dhammaystireen juclahum mushqaayadoodii alladii kaasoo saalaxuuhum calayhi ay kula heshiiyeen. Markii dambe ballankii kagamay bixin, waa u oofiyeenoo tiradii adhiga ahayd, bimacnaa goosankii adhiga ahaa ee 30ka ahaa ee u ballanqaadeen way siiyeenoo waa bixiyeen. Fa qaala bacduhum, bacdi ka mida nafarkii waxay yidhahdeen, yani waxaa loo jeedaa kooxdii marka waxa weeye saxaabada ahayd ee sariyada ahayd ayaa cid ka midii waxay tidhi iqsimuu qaybiya, inoo qaybiya haddaba. Fa qaala aladii raqa, wuxuu yidhi kii tufay, laa tafcaluu, ha samaynina, oo markaa qaybinta ha samaynina, xataa na'tiya, ilaa aan u tegayno rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah ilaa aynu u tegayno, ha samaynina inaa qaybisaan, qaybiska ha samaynina, oo fa nadkura lahu, dabeedna aynu u sheegayno. Na'tiyay ku cadfan tahay. Fanadkura lahu, aynu u sheegayno nabiga calayhi salaatu wasalaam, aladii kaana, ay aladii xasala, kii dhacay aynu u sheegayno, waxa dhacay ee xasilay. Oo fanandura, dabeedna aynu eegayno maa ya'murunaa, aynu eegayno kuu ina amraayo aynu eegayno, ama maa ya'murunaa, muxuu ina amrayaa dabeed aynu eegayno. Amaada mawsuul laga dhigo ama istifhaamiye laga dhigo. Sababta uu sidaa u leeyahayna waxay tahay ishkaal baa galayoo waxay is yidhahdeen armaynay bannaanayn Baa markii dambe shubha ka gashay, waxaana qaadateen. Waxayse u badinayeen inay bannaan tahay oo asalkii bay ku binaynayeen inay markaa mubaax taho, bannaan tahay. Faqadimuu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakaruu lahu, way u sheegeen qisadii. Faqaala wuxuu ihi: wamaa yudriika, maxaa ku garansiiye o ku ogeysiiyey, annaha ruqya, in wax laysku tufo tahay, ruqyo weyn inay tahay maxaa ku ogeysiye ad ku garatay? Faatixadu waa ruqyo weyn. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qad asabtum, waa asiibteen, oo faatixada aa ku tufteen waa asiibteen, ama ujrada aa ku qaadateen waa asiibteen. Bimacnaa shay qalada lamaydaan iman ee shay xalaaloo bannaan baa la timaadeen. Iqsimuu, qaybiya. In labadaba lagu xambaarana waa dhici kartaa, oo la yidhaahdo inaad ruqyada ku tuftaan iyo inaad ujro ku qaadataan labada mid walba waa asiibteenoo midnaba dembi kumaydaan gelin, shay xalaala la timaadeen. Iqsimuu, qaybiya, wadribuu lii macakum sahma, anna ii yeela, macakum idinka la jirkiinna, sahman, saami ii yeela, anna wax iga siiya. Fadaxika anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoslay. Nebigu adduunyo jacayl markaa kama ahayn, adduunyaduna markaa waxa weeye kuma dadaali jirin. Waynu arki doonnaa xadiis soo socda oo tilmaamaya buurta Uxud haddii markaa dahab looga dhigi lahaa inaynay markaa ku raagteen, oo 3 habeen hadday ka soo wareegaan wuxuu markaa ama jihaad u kaydiyey ama dayn u kaydiyey mooye waxba inaynay kaga hadheen. Hadda waa buur dhan oo dee intee la eg oo dahaba. Laakiin hadalkan wuxuu u yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam si nafahooda aynay waxba u xagan, waa tatyiiban likhaatirihim, iyaga khaatirkooda iyo niyadoodu doonayay inuu wanaajiyo oo inaba markaa laabtooda aynay waxba gocan oo aynay isu odhan war mala wax laga fiican yahay oo markaa waxa weeye ama ishkaal leba markaa la timaadeen iyo wax la mida, ama waxa weeye hadday doonto ha bannaanaatee marka waa shay makruuho markaa yani waxa weeyaan in la sameeyaa aynay markaa habboonayn. Calaa kulli xaal waa tadyiiban liquluubihim, khaatirkooda iyo qalbiyadooda si uu markaa waxa weeye niyad sami ugu rido ayuu markaa hadalkan u yidhi oo ugu caddaynaayo in markaa ay xalaal taho, innaba shubha ayna lahayn. Qisadan xadiiskan iyo xadiiska hore saasay isla noocu yihiin. Marka xadiiska qisada halkan ku sugan ayaa xadiiska horena u sabab ahayd. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina axaqa ma akhadtum calayhi alajra kitaab Allah. Uu saas yadaa ku yidhi. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a, inta aanan masaa'isha aanan gelin, xadiiska waxaa ku sugan nafar iyo rahti baa ku sugan. Waxaana haaliban loo isticmaalaa ilaa 10, 3 ilaa 10 baa loo isticmaalaa rahti. Culamada qaarkoodna waa ka badiyaan. Waxaa adigu laga qaataa calaa kulli xaal haalibku waa in markaa ilaa 10 loo isticmaalee, in marmarka qaarkood wax ka badan, cadad ka badan in lagu itlaaqi karo rahdi. Waana sida xadiiskanna loogu isticmaalay, waayo saxaabada cadadkoodu waxay ahaayeen baa la yidhi 30 ayay ahaayeen. Waxyaalaha lagala baxayo xadiiskana laga daliishanayo waxaa ka mid a kow, martisoorka in la dalban karo marka uu cid ku soo beegmaan markaa dadkii safarka ahaa inay markaa ka dalbi karaan inay martisooraan, taasina su'aashii la diidayay inaynay ahayn, waayo martisoorku waa xaq ay martidu leedahay. Saas aawadeed saxaabadu waa dalbadeen, fastadaafuuhum, yani waxay ka dalbeen diyaafo iyo martisoor. Waxaa kaloo laga qaadanayaa risiqa qofka loo qoray inaanu marnaba seegayn, waayo iyagoo qoladaasi ku talagalay inay qadiyaan oo go'aansaday oo arrinkiina ku fuliyey baa Ilaahay si kale xaqii ugu dhiciyey, oo dee kii ugu mudnaa aynay u badan tahay kii markaa waxa weeye diidmada u aabbaha ahaa ee u diiday inuu ahaa ayaa la qaniinay. Dabeedna markaa xaqii intay xaqii ay ka rabeen iyo ziyaadaba Waxay ku heleen dariiq kale ku heleen. Marka risiqa qofka loo qoray inaanu seegayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in cid la martisoori waayaa iyadoo ciddaa ku tacayunay inay martisooraan inay noqonayso shay madmuuma xun inay noqonayso. Waxyaalaha fiicana in la sameeyaana waxaa ka mida martisoorka ka mida. Saas aawadeed khisaalka wanaagsan ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markay Khadiija sheegaysay waxay ku dartay martidana waad soortaa, qaraabada waad xidhiidhisaa, martida waad soortaa, ila aakhirih. Waxaa laga qaadanayaa ruqyada markaa in la tufaa inay bannaan tahay, laakiin waxay ku bannaan tahay yidhahdeen culammadu bishuruud. Ashartu alawal, ruqyada wax lagu tufayaa waa inay tahay qur'aanka ama ducooyinka ma'suurka ee marka waxawaye la soo naqliyey, ama markaa wax la macno ah, ama asmaa ullahi alxusnaa ha ahaato iyo ducooyin marka waxa weyan yani kale oo marka waxaweyan yani ma'suurka marka ku dhow ama ma'suurka macno ahaan waafaqaya iyo ashyaada noocaas oo kale ah. Shardiga koowaad waa inuu yahay qur'aanka ama adciya ma'suura ama wax la macno ah. Laba, shardiga labaad waxaa loo shardinayaa waa inuu yahay yani biluga alcarabiya iyo wax macnihiisa la fahmaya waa inuu yahay. Waxyaale macnihiisa aan la fahmayn oo cajami ah waa inaan waxba lagu tufin, waayo waxaa laga baqayaa inay gaalnimo noqoto ama shayaatiin la baryaayo ay noqoto. Dadka qaarkood baa waxay markaa akhrinayaan waxyaalo markaa aan macnahooda la fahmayn, oo laga yaaba marka waxa weeye inay yidhaahdaan waxaa la akhriyaa markaa karkadan karkadan, waxyaalo markaa noocaasoo kale ah, ama ay yidhahdaan ahiya sharaahiya oo ay leeyihiin yacni laba isim bay la magacna tahay, waa inay muxaqaq u hubin iyo ashyaa la mid a. Qaar baa waxay leeyihin ya xayu ya qayuum bay la macno tahay, waxay hubaanna maaha. Marka luqa carbeed iyo wax macnihiisa la fahmaya waa inuu yahay. Ashartu athaalith waa inaan la ictiqaadin inay waxa weeye ruqyadu daatadeeda inay wax saamaynayso, waa inaan loo rumaynin, ee ta'siirka iyo saamayntu inuu yahay biidni illaah, ilahay idankiis waa in loo ictiqaadiya. Laakiin ruqyadaa wax bogsiinaysa waa inaan lays odhan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sida Xaafid ibnu Xajarba uu sheegaayo fii Fatxi ilbaari, culamo kalena ay tilmaameen, saddexdaa shardi haddii ruqyada u dhammaystiran tahay culammadu waxay ku ijmaaceen inay bannaan tahay. Laakiin saddexdaa shardi haddii mid ka mida la waayo, ruqyadaasi waxay noqonaysaa mid xaaraanay noqonaysa, mid xaaraana ayay noqonaysa. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a ruqyadii in lagu qaadan karo ujro, in lagu qaadan karo ruqyadii in ujro lagu qaadan karo ayaa ka mida waxyaalaha laga deliishanayo. Waxyaalaha laga deliishanayo waxaa ka mid a in ujrada marka hore lagula heshiin karo, oo waxa weeye ujrada intaa iyo intaasa lagu ballami karo. Waxyaalaha loo daliishanaya waxaa ka mida ijaaradu inay bannaanto. Camal mucayana haddii marka waxa weeye ijaaro lagu heshiiyo, ijaaradaasna ay macluumo tahay, inay bannaan tahay, camalkaasina bannaan yahay. Waxyaalaha xadiiska lagala baxaya waxaa ka mid a marka ruqyadii lagu tufo qofkiina bogsado in ujro lagu qaadan karo, xadiisku daliil buu u yahay oo waa laga daliishanaya. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a haddii waxa weeye mas'alo asalkii ibaaxada loo haysto, walow yaan laba hubinbe, in markaa lagu camal fali karo oo la qaadan karo. Marka shubha hadday timaaddo in markaa la haynayo ilaa inta marka waxa weeye la hubsanayo, laakiin marka hore in qabdigii lagu samayn karo oo wixii lagu qaadan karo, mar haddii waxa weeye asalkii ibaaxada marka ay ku sugan tahay, wax xaaraantinimaynayaan aan la haynin, taasna waa laga daliishaday. Culamada qaarkood waa kala soo baxeen, taasna waa kala soo baxeen. Waxaa laga qaadanayaa ciddii cid xumaysa inay markaa samayn karto ixsaan inaynay u samayn oo ay kula dhaqmi karto cadaalad. Oo markii waxa weeye ay martisoorkii ka seexdeen, dee way la gorgortameen. Hadday marti soori lahaayeenna waxaa ka muuqata xadiiska inaynay sidaa ku sameeyeen. Walaakin wallahi laqad istadafnaakum falam tudayifuuna fama ana biraaqin lakum xata tajcaluu lana juclan. Ya yani waxa way noqonaysaa Inay markaa sidaa la samayn karo. Saas aawadeed waa tii Muuse ku yidhi Nebi Muuse calayhi asalaam Khadir, yani maadaama martisoorkii ay ka seexdeen ay martisoori waayeen, maad markaa ujro ka dalabtid markaa waxaad u samaynayso. Laakiin Khadir sida uu yeelay wax ka baxsan markaa daatada shayga ayay ku saabsanayd, oo dee waxa weeye Khadir amar Ilaahay buu sidan ku yeelay, oo marka waxa weeye wax daatada markaa shayga ka baxsan ayuu sidan u yeelay. Xadiisku calaa kulli xaal masaa'il badan baa lagala baxaa. Masaa'isha lagala baxayna waxaa ka mid ah Qur'aanka in ujro lagu qaadan karo. Masaa'isha ku tacalluqa waxay ku saabsan tahay, mid waxay ku saabsan tahay in ruqyo lagu tufay in wax lagu qaadan karo. Midna waxay ku saabsan tahay tacliimta cid la baraayo in wax lagu qaadan karo. Midna waxay ku saabsan tahay waxaan labadaa shay ahay oo Qur'aan ku tacalluqa in wax lagu qaadan karo. Haddii markaa ruqyo ay tahay Qur'aankii lagu tufay, waana la mid haddii marka waxa weeye adciye ma'suur iyo adkaar lagu akhriyana bannaan lagu akhriyana waa la mide in wax lagu qaadan karo xadiiskaa u daliila, markaa nasan ayuu ku tusinaya. Inkastoo bacdi dooneen inay awilaan oo yidhaahdeen axaqu maa akhadtum calayhi ajran waxaa loo jeedaa sawaabka aakhira loo jeedaa, laakiin siyaaqa xadiiskaa taa diiday, waayo hadalkani sabab buu lahaa. Sababtuna waa inay tahay qadciyu dukhuul ay soo gudagelayso xadiiska soo gudagelayso ama naska soo gudagelayso. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Waxaad jasmisaa oo qadcisaa nusuusta sababta u saaxiibkii inay naska soo gudagelayso qaci, oo sababulwuruudku xadiiska soo gudagelaayo oo sababunuzuulku aayadda soo gudagelaayo, taa jasmi oo goo shay maqtuuca ka dhig, ilaaba ilaa waa soo gelaya dheh, sababtu meel looga bixi mayso. Warwi can ilimaami dannan tusibi. Imaam Maalik isaga waxaad ka warisaa danni oo waxaad tidhaahdaa inuu soo gudagelaayo waa danniyu dukhuul ee qaci maaha. Yani naqligu siduu yahaad asiibaysa, Imaam Maalik naqligiisu siduu yahay ayaad markaa asiibaysaa. Marka ta'wiilkaas ajran ku awilaayo sawaabka aakhiro in laga tilmaamayo waxa weeye waa mid marka aan saxiix ahayn. Shayga labaad oo ku saabsan in Qur'aanka tacliimtiisa cid la baraayo ujro lagu qaato waa mas'alo culammadu isku khilaafeen, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin waa bannaanta. Jumhuurka culammadu saasay ku tageen. Abu Xaniifa isagu waxau yidhi maye, markaa Qur'aanka tacliimtiisa cid la baraayo in ujro lagu qaataa ma bannaana, waayo barista Qur'aanka cid la barayaa waa cibaado. Cibaado mar hadday tahayna cibaado ujro laguma qaadan karo. Tan ruqyada lafteeda qiyaasku wuxuu keensanayaa agtooda in ujro lagu qaataa inaynay bannaanayn, laakiin waxay uga leexdeen qiyaasku siduu keensanaayo liajli alkhabar, xadiiska daraaddii, siday shuraaxda qaarkood ba tilmaamayaan. Marka mas'aladaa nasku ku soo arooray naskaanu u daynay yidhahdeen, laakiin inta kale waxaa la odhanayaa waxa weeye ma bannaano ayaa la odhanaya. Taxaawi oo isaguna markaa Xanafi ah markuu masaladaa sheegayey wuxuu yidhi Qur'aanka barista dadka la barayaa waa faral, marka shay farala waxba laguma qaadan karo. Qowlkiisa nadar baa ku sugan, waayo Qur'aanka dadka in la baraa dee farducayn maaha, oo dadku inay bartaanba dee qadarka faatixada garanayo ay ku tukanayaan inay faral tahay, laakiin Qur'aankao dhan inay bartaan dee faral kuma aha. In la baraana marka waxa Qur'aankao dhanna dee faral ma aha. Saas aawadeed tacliilka uu sheegayaa mid waxa weeye mawdica markaa waafaqaya maaha. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin tacliimtii cid la baraayey waa lagu qaadan karaa ujro. Culamada jumhuurku waxay deliishanayaan xadiiska cumuumkiisay deliishanayaan. Qolyaha kale waxay leeyihiin xadiisku wuxuu ku saabsan yahay masalada gaarkaa. Jumhuurku waxay isticmaalayaan qaacidada ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiise sababta gaarnimadeeda ma laha. Marka tacliimtii waa soo gudagelaysaa cumuumka. Waa midda kale, tacliimta xadiis gaarana waa loo deliishaday. Idhab faqad ankaxtukaha bima macaka min alqur'aan.
Faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'aan. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhii nafteeda u soo bandhigtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu intuu eegay oo indhaha sare u raaciyey, hoos u raaciyey, ayuu iska aamusay, waa ka jeestay, wax jawaaba ma siin. Saxaabi meesha joogaa wuxuu fahmay nebigu calayhi salaatu wasalaam maya inuu ku yidhaahdaa inay ku adkaatay, laakiin aanu hadda niyad u ahayn, laakiin uu maya u odhan waayey inuu ka baqay inay qalbi jabto oo markaa arrinkaasi culays ku noqdo iyo dhibaato. Saxaabigii baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, haddaanad wax dana u lahayn aniga ii guuri. Adigu haddaanad wax dana u lahayn aniga ii guuri. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo markaa amray dee inuu doono, markaa meher doono, waxba waa soo waayey. Wuxuu uhi: iltamis walow khaataman min xadiid. Wuxu uhi: maxaad haysaa? Wuxuu ihi: go'ayga dee maradayda aan guntanahay, maradaan sito. Wuxu uhi: maradaad sidato dee haddii adigu ay ku saaran tahayna iyadii waxba kama saara, haddaad iyada siisana adiga waxba kugu hadhi maayaan. Ninkan doonaya inuu guursadaa dee niyad buu hayaa iyo waxa weeye inuu yacni guurna waa rabaa, cid sidaa kula sabraysana diyaar buu u yahaye, laakiin kharash ma hayo. Nebigu wuxuu ku yidhi: iltamis walow khaataman min xadiid. War bal wax raadi kulaad kaatun bira aad soo hesho. Maryo badan xataa ma leh, intaa markaa sita bes baa u maryaa, wax kalena daaba. Ninkii waa tegey, kaatunkii birta ahaana waa soo waayey. Markaasuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maxaad qur'aan haysaa? Dabeedna wuxuu u sheegay qur'aanka uu xafidsan yahay uu sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idhab faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'aan, faqad ankaxtukaha bima macaka min alqur'aan. Waxaan kuugu guuriyey qur'aanka ku weheliyaan kuugu guuriyey. Macnaha looga jeedo culammadu waxay u badiyaan agsarka culammadu in looga jeedo qur'aanka inaad bartaan kuugu guuriyey. Bacdi culamada ka mida u fasiray waa jiraan, bimacnaa sharafta qur'aanka aad xafidsantaa kuugu guuriyey, oo yidhi ninku sharaftuu leeyahay gabadhuna waxbay kaga intifaacaysaa oo sharaftii waxbaa ka gaadhaya. Marka le waa zawjatu fulaan, ninkii hadduu sharaf leeyahay yadudna tatasharaf bihi, sharaf bay ku helaysa. Qisadii Ummu Sulaym oo kale macnaheeda u fasiray, oo Ummu Sulaym markii yacni guurkeeda uu soo dalbay ama u khidbeeyey nin markaa aan islaamin, ayay waxay tihi: adoo kale lama celiyo, ha yeeshee dee gaal baa tahay, anna muslimad baan ahay, iima xalaaltii. Haddaad doonayso inaad i guursato islaam, weliba meheran islaamnimada ahaynna kaa dooni maayo, aniga islaamnimada ii mehera. Sidii baana lagu asixiyey. Ninkii waa islaamay, meher kale lama weydiin. Marka culamada qaaroo saasoo kale u fasiray waa jiraan oo yidhi bimaa macaka min alqur'aan macnahaasaa laga tilmaamaya. Laakiin badanka culammadu waxay u badiyaan in laga tilmaamaayo tacliim in looga jeedo inuu baro, waana sida arjax ah. Riwaayana waa la soo wariyey maqaal ku sugan yahay oo sunanka ku soo aroortay Abu Daawuud, yacni facallimhaa sheegaya 20 aaya. Calaa kulli xaal, hadday riwaayadaasi sugnaato, culamada qaar baa xoogaa cilleeyey, waxay noqonaysaa in marka macnaheedu waadix, macnaheedu inuu waadix. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan waxa weye tacliimta, haddii abdaacdii lagu banneeyey cala alqawli araajix oo budcigii lagu bannaysanaayo, maal kale in lagu qaadan karaana inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Marka qowlka saxiixa waa sida jumhuurku ay ku tageen in shaa allah, oo ah tacliimta qur'aanka cid la baraayo in ujro lagu qaadan karo. Wixii laakiin labadaas mawduuc ka soo hadhay, ruqyada iyo tacliimta wixii ka soo hadhay, qur'aankii ujro laguma qaadan karo. Axaadiis waa la soo wariyey tilmaamaysa inaan waxba lagu qaadan oo culammadu sixadooda isku hayaan. Axaadiista badanka culammadu waa daciifinayaan.
Inkastuu Sheekh Albaani xoogaa marka axaadiista isku kabkabay oo waxa weeye markaa uu isku quweeyey, haddana markaa badanka culammadu way daciifinayaan. Bacdigoodna dalaaladiisa ayaa nadar ku sugan yihi, macnahay tusinayaan. Oo markii hore mid markaa ujro lagu heshiiyey ma aha. Markii hore mid tabaruc iyo marka waxa Ilaahay dartii loo sameeyey bay ahayd. Kadib marka waxa weeye in wax lagu qaato iyadoo waxa weeye markaa tabaruc markii hore loo sameeyey, kaannahu camalkii khayrkii qofku uu la yimi uu ku noqonayo kale hadduu marka dambe ujro ku qaato. Marka macnaha caynkaasoo kale ayaa bacdigood marka waxa weye laga fahmi karaa. Marka dalaalada ayaa bacdi nadar ku jira. Marka badanka culamadu cala kulli xaal axaadiista waa daciifinayaan. Xadiiska marka waxaan yani ugu qawisani wuxuu yahay waa xadiis aan markaa tacliimtii ku caddayn ee si caama u diidaya qur'aanka in la cuno. Waa xadiiska ay soo wariyeen Imaam Axmed iyo Abu Yacla iyo Tabaraani fi Alawsat iyo Taxaawi fi sharxi Macaani Alaahaar. Iqra'u alqur'aana walaa tagluu fiih walaa tajfuu canhu walaa ta'kuluu bihi walaa tastakfiruu bih. Xadiiskaas Sheekh Albani wuxuu odhanaya sanadkiisu waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanaya Fatxulbaariga sanaduhu qawiyun, sanadkiisu waa qawi. Xadiisku wuxuu sheegaya qur'aanka ha cunina, walaa ta'kuluu bihi, yacni sababna male oo sababi kuma iman xadiiskan. Haddii naska caamkaa sabab uu ku yimaado caam ma noqonaya mise ma noqonaayo, xoogaa markaa dee khilaaf yar baa ku jira. Hadda maaragta marka kan waxa weeye nas sidiisa u soo arooray ayuu ahaa qur'aankii ha cunina. Wixii kale calaa kulli xaal wuxuu noqonayaa labadaa shay wixii ka soo hadhay inay ku baaqi tahay walaa ta'kuluu bihi, qur'aanka ha cunina ayay ku baaqi tahay. Marka saas aawadeed dadka dhintay in laha u akhriya dabeedna ujra la siinayaa. Waxay culamada qaarkood tilmaameen afarta madhabood inay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay, ujradaa lagu qaadanaya aynay bannaanayn. Marka horena qur'aanku amwaadda ma gaadhaya mise ma gaadhaayo, khilaaf baa ku jira cinda ahli ilcilmi, waa la isku khilaafsan yihi. Ujradan lagu qaadanayana yacni markaa saasaa culammadu u diidayaan. Cumuumka xadiiskana waa gelaysaan, walaa ta'kuluu bihi ayay markaa gelaysa. Marka calaa kulli xaal masaladaasna saas yadaa bay tahay. Waxyaalaha loo baahanya in aad la ysaga jiro waxaa ka mida dumarka haddii ay dhacdo in lagu akhrinaayo ruqyo ama qur'aan lagu tufaayo, waa in la yska jiraa in la taabto, waana in markaa cawraadkoodu ay asturan yihiin oo marka waxa weeye iyaduna marka ay cawraadkoodu ay asturan yihiin. Marka lagu akhrinayana waa in khalwadii la yska jiraa, ikhtilaadkii iyo khalwadii iyo ashyaada noocaasoo kalea waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Cid markaa maxram u ah oo kale waa inay markaa joogtaa. Meesha waxaa ka iman kara waxyaalo badan oo kolley dee mukhaalafaada ayaa ka iman kara. Marka si mukhaalafaadka looga badbaado waa in marka lagu dadaalaa in la yska jiro umuurahaasoo dhan, waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Taabashada la taabanayana waa in layska ilaaliyaa, oo cidda ku akhrinaysa haddaynay mar maxram u ahayn, zawjan aanay u ahayn, gabadha ajnabiga inuu taabto waa inuu iska jiraa. Taawiilka dadka qaarkood ay awiilanayaan oo odhanayaan dhakhtarkuba inuu taabto waa u baahan yahay, ama wakhtiyada qaarkood waa loo banneeyaa wixii xaaja keensato, mawdican oo kale marka waxaa kama imanayso. Waayo dhakhtarka taabashadiisa yacni wax gaara isaga ku xidhan oo dadka kale marka aynay ka garanayn. Isagu waxa weeye wakhtiyada qaarkood dee meesha waaba qalaya, yacni xaajadu markay keensato. Wakhtiyada qaarkood waa eegayaa si uu markaa xanuunka markiisa markaa u hubsado. Wakhtiyada qaarkood waa taabanayaa. Wax kastoo cudurdaar marka uu keensadana markaa xaaladda noocaasa waa bannaanaanaysaa haddii cid laga maarma ayna jirin. Ee isaga laftiisa haddii la helaayo masalan gabadhii in gabadh loo helaayo dhakhtarada ah oo aqoontii garanaysa, in nin loo geeyo ma aha, waa in markaa gabadha loo geeyaa. Nin maxrama haddii la helayana iyadana laa ishkaal in ninkaas loo geynayo oo uu aqoonta marka isagu leeyahay. Haddii waxa weeyaan markaa aan labada midnaba jirin, yacni nin muslima oo dhakhtara in loo geeyo weeyaan. Marka isaga aqoonteedii garanaya, wakhtiyada qaarkood xanuunada waxyaalahay ku kashfiyaan waxaa ka mid ah inay marka waxa weeye mawdica markiisa marka ay eegaan ama ay taabtaan ama ay hubsadaan. Yacni marka wakhtiyada qaarkood mawdicyada qaar eegista uu eegaayo waxaa laga yaabaa inuu markaa nooca xanuunka markiisa marka inuu ku garto.
Calaa kulli xaal, saas aawadeed ta'wiilka la awilanayo oo la odhanaayo dhakhtarka waa u bannaan tahay, yani dhakhtarka itlaaq uguma bannaana. Mar labaadkana waxa weeye macno gaaroo ku xidhani ma jirto taabashada markaysa ninkani markaa uu taabanayo. Yacni waxa weeye maadaama uu isagu markaa qur'aanun ku akhrinaayo oo uu ruqyo ku tufaayo, hadday markaa qaqabasho tahay cid kale waa inay markaa qaqabataa. Hadday tahay waxa weeye markaa gujin oo kale iyo wax la mida ay tahay ama markaa wax ku dhufasho, yacni waxaa kaga habboon, yacni markaa dadka kale ayaa markaa kaga habboon, isagu markaa inuu ku ekaado yani waxa weyan wixii u bannaan, mukhaalafaadka aad iyo aad isaga jiro ay iyadana noqonaysa. Xadiiska 99, can Isacbi bni Jahaama ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Asacbi bnu Jahaama saxaabiga la yidhaahdaa waxa uu rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka sheegay in rasuulku yidhi: laa xima ila lilaahi wa lirasuulih. Laa xima ay laa maxmiya, dhul la ilaaliyaa ma jiro oo la seeraa ila lilaahi wa lirasuulih, in Allah dartii loo seeraayo mooyaane iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam dartii in loo seerayo mooye, dhul kale oo la seeraa ma jiro. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Laa ximana waxaa laga tilmaamayaa laa maxmiya ayaa laga tilmaamayaayo, macnuhu mafcuul buu dhacaya. Marka dhul la seerayo oo yacni laga ilaalinayo xoolaha dadka laga ilaalinaayo ma jiro in Allah iyo rasuulkiisa dartood loo seerayo mooyaane, bimacnaa maslaxa caama in loo seerayo mooyaane. Culammadu waxay yidhaahdeen Allah waxaa loo sheegay litabaruk baa loo keenay, ee waxaa laga tilmaamayaa in rasuulka sala allahu aleyh wasalam dartii in loo seerayo mooyaane. Bimacnaa rasuulku waa seeri karaa oo maslaxada caamka waa u seeri karaa. Waana dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulka qaarkood inuu seeray. Waxaa loo seerayey geela markaa oo kalea loo seeriyey. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo seeri karaa xoolaha sekada in la daajiyo waa loo seeri karaa. Waxaa kaloo loo seeri karaa fardaha lagu dagaalamayo lagu jihaadaayo iyagana in la daajiyo waa loo seeri karaa. Waxaa kaloo khulafada qaarkood ay markaa sameeyeen, khulafaa uraashidiinkii bacdi ka midii, geela baadida ah laftiisa inay ku xareeyeen oo geliyeen, xoolihii baadida ahaa inay geliyeen dhulkaas seeraha. Waxaana la soo wariyey in markaa Cumar ibnu Khataab markaa dhul uu seeray oo Sharaf iyo Rabada labada meeloodba inuu markaa seeray. Marna waxaa loo soo naqliyaa Saraf inay meeshu tahay, Saraf iyo Rabada, waana laba mawdicoo jira. Yacni Sharaf markaa meesha la yidhaahdaa xaggii Rawxa ayay ahayd, Sharaf arawxa. Sarafna xagga Makay u dhoweyd, Sarif yacni waxay u dhoweyd xagga markaa Maka ayay u dhoweyd. Rabadana markaa iyaduna waxay ahayd meel waxa weeye markaa Madiino yacni agagaarkeeda ku dhow bay ahayd. Waa meeshii Abudar markii dambe u baxay uuna ku dhintay. Waxaa kaloo la soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Naqiic inuu markaa seeray, waa la soo wariyey. Calaa kulli xaal, meelaha la seeraayo waxaa loo seerayaa maslaxa caama, maslaxa khaasa waxba looma seeri karaa la yidhi. Oo dadka muslimiintu waxay wadaagaan, almuslimuuna shurakaa'u fi halaasa, saddex bay wadaagaan muslimiintu. Waxay wadaagaan almaa'u waalkala'u, waxaa ka mid ah biyaha iyo daaqa ayaa ka mid ah. Maadaama biyihii daaqii la wadaago, in la cashiimaysto biyihii iyo daaqii caamka ahaa oo dadka kale loo diido dee markaa uma bannaana. Hadday biyihii markaa waxa weeye mawdicu isagu qotay oo berkad iyo wax la mida ah markaysaga ay ugu soo dareeraan oo u soo galaan, xaalka noocaas iyadu waa ka duwantay. Laakiin biyo caamo markaysaga dadka u dhexeeyaan anigu seeranayaa oo cidi ila cabbi mayso, dee ruux ma odhan karo. Wakadalik daaqaa caamkaa baan seeranayaa iyadana ma odhan karo. Laakiin hadduu markaa waxa weeye soo gurto, yacni cawsoo kale soo gurto, Walow meel caamaba ha ka soo gurtee oo ugu talagalay markaysagaa inuu dee wixiisa markaa daajisto oo uu isagu markaa soo qaato oo uu halkiisa keensado, ta noocaas iyadu waa ka duwantay. Marka cidda wax seeri kartaa rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu ahaa ayaa laga qaadanaya xadiiska. Oo dadka kale inay wax seeraan inaynay ahayn. Aaxaadu naas baa wax iska seeranaya, wax jira maaha. Waxa kala duwan dhulka mawaadkee ruuxu u nooleeyo iyo dhul seero iska ah. Meel mawaadtoo markaa cimraanka ka fog, meelahan la degan yahay loo baahan yahay oo iska cidla ah, dhulka caynkaasoo kale ah hadduu markaa ruuxu isagu nooleeyo, noolaynta u nooleeyo ayuu ku mulkinaya. Man axyaa ardan maytatan fa hiya lahu. Yacni dhul markaa waxa weeye markaa aan noolayn ruuxa nooleeye camira. Axaadiista qaarna waxaa ku iman acmara, ruuxa camira oo cimaaro ku sameeya oo wax ka dhisa oo wax ka qoda oo bino ka sameeya, yacni oo wax ka beera, yacni waxa weeye ashyaada noocaas dhulkaasi isagaa yeelanaya, isaga ayaa yeelanaya. Meeshu hadday mawaad tahay oo ka fog tahay meelaha la degan yahay ka fog tahay, ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan ixyaaga uu nooleeyey buu ku mulkinayaa, noolayntaasuu ku mulkinaya. Meelahan la degan yahay loo baahan yahay waa in markaa uu ka durkaa, meel cidla iska tahay, noolayntaas inuu ku mulkinayo baa xadiiskaas markaa laga qaadanaya. Noolayntiina waxay noqonaysaa inuu markaa dee bino ka sameeyo, ceel ka qodiya, berked ka qodiya, dhisme ka dhisiya, yacni waxa weeye yani markaa dhir ka beeriya, wahaakada. Waxaa kale jira alixyaa iyo altaxjiir wax la yidhahdo. Ataxjiirku waa maxay? Waa in dhulkii la calaamadiyo oo hareeraha kaabada laga taago, taasi noolayn maaha. Mulkii dhammaystiranna ruuxu ku qaadan maayo, ku yeelan maayo. Yacani waxa weeye inuu markaa kaabada ka taago hareeraha noolayn maaha. Waxaa la yidhaha taxjiir, waa dhagaxayn iyo calaamadin. Wuxuu ku yeelanayaa axaqiyo, dadka kaleu uga dhow yahay, laakiin ma mulkiin. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen xukuumaddu waxay u qabanaysaa wakhti, muddadaa ku noolee. Hadduu muddadaa ku nooleeyo ninkaa kaabadaynaya calaamadinaya, masalanoo kale in lagu yidhaahdo, khulafada qaarkood waxay yidhaahdeen 3 sano waa inaad ku noolaysaa. 3daas sano gudaheeda hadduu ku noolayn waayo xukuumaddaa ka qaadaysa, waxa uu ka taagtaagayna ka burburinaysa. Marka taxjiirku ma aha markaa noolayn maaha, mulkigiina markaa ka iman maayo. Sida saxiixa waa saas weeye. Marka dhulka mawaadka waa saas weeye. Ruuxii markaa inuu sameeyo dhul aanu markaa yacni uu iska seeray, ta noocaas ah inaanu samayn karin baa xadiiskani ku tusinaya, oo shakhsigu aanu wax seeran karin. Iqtaac wax la yidhahdaa qudheedu waa jiraan, iyaday culamada qaarkood anwaac u qaybiyeen. Xukuumaddu waxay u goysay oo iqtaac loogu talagalay inuu ku intifaaco iyo iqtaac loogu talagalay tamliik. Ashyaadana adigu calaa kulli xaal culammadu waa ka hadlaan, waa masaa'il kaleo iyadana ay ka hadlaan. Taasi waxay ku saabsan tahay xagga markaysa markaa xukuumadda iyo yacni marka waxa weeye ruuxa marka waxa weeye inay iqtaac u sameeyaan oo meel u gooyaan. Marka iqtaacyada qaarkood waxaa looga jeedaa waa mid intifaac looga jeedo oo maalin oo dhulka la maalinayo maal looga dhigayo, oo leeyahay dhulkaa ka shaqayso oo markaa ma lihid, laakiin waraaqaha waxaa loogu sameeyey inuu ka faa'iidaysto oo uu markaysa markaa beerto oo uu markaysa markaa yani ka shaqaysto, yacni markaa ama muddo mucayana ama wax la mida, yacni saasoo kale. Badiba xukuumaduhu tay samayn jireen tan noocaasay ahayd. Waa jiri kartaa iqtaac tamliik looga jeedo kale iyada lafteeda. Calaa kulli xaal taasina waxa weeye ashyaabay markaa halkaasna jirta. Seeraha waxaa jira xadiis soo arooroo sheegaya alaa wa ina likulli malikin ximan, boqor kasta waxaa u sugnaaday seere. Xadiiska miyaan laga qaadanaya inuu markaa waxa weeye boqor kasta inuu wax seeran karo? Ahlucilmigu waxay dhahaan maya, xataa boqorku waxba ma seeran karo.
Inuu seertaa uma bannaana oo yidhahdo aniga waxaygaa ii daaqaaya iyo cidda igu alqaan leh baa wax iyagu noo daaqayaan, inuu xataa boqorku yidhaahdo mid u bannaan maaha. Waxay noqonaysaa khasbi. Cid khaas ayaanu khasbi ka samaynaya, ummadda inuu khasbi ka sameeyey noqonaysaayoo dadkii xoolahoodii u diiday, yacni markaa gidaarka ku wareejiyo amaba waxa weeye markaa gaar ha u dhigo, marka waxa weeye dadka ha ka celiyaan iyo xoolahooda ha ka celiyaan. Xadiiskan hadda maxaa looga jeedaa? Ahlucilmigu waxay dhahen xadiiskan waxaa looga jeedaa waa ikhbaar bilwaaqic. Wixii jiray baa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu maaha inay bannaan tahay maaha. Alaa wa inna likulli malikin ximan, inuu boqor kastaa seero samaystaa bannaan muraadku ma aha. Waa ikhbaar bilwaaqic. Waxa waaqicee jira in laga warramo oo nebigu sheegana waaqicuu taqriiriyo waa bannaantoo waa sharci laga qaadan maayo, waa shay mubaaxa laga qaadan maayo. Sharcigana amhilay ku leedahay. Waxaa ka mid a xadiisku nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: min alkabaa'iri shatmu arajuli waalidayh, wa fii lafdin lacnu arajuli waalidayh. Qaluu wa kayfa yashtumu arajulu waalidayh? Qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaah wa yasubu ummahu fayasubu ummah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kabaa'irta waxaa ka mida dembiyada waaweyn inuu markaa ninku nacdalo ama caayo labadiisa waalid. Waxay yidhahdeen rasuulki ilaahayow sala allahu alayh wasalam, siduu labadiisa waalid u caayaya ama u nacdalaya? Qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaah wa yasubu ummahu fayasubu ummah. Nin buu aabbihii caayayaa, markaasaa ninkaasina wuxuu ku jawaabayaa inuu kan caayay aabbihii, isaguna aabbihii caayo, oo yidhahdo aabba la caayo, aabba la caayuu leeyihi. Ya nin buu hooyadii caayaya, markaasuu isaguna ugu jawaabayaa hooye cay ugu jawaabaya. Aabbacay iyo hooye cay bay ku jawaabayaan. Waxaana la garanayaa ta noocaasa inaan looga jeedin markaa jawaaz, waa mujarad markaa ikhbaar bilwaaqic, waa ghaaliban sida dhacdaa laga tilmaamaya, laakiin maaha inay bannaan tahay ruuxa aabbaha caaya inaad aabbihii caydaa inay ku bannaan tahay maaha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Marka ruuxa kale ee aan isagu markaa waxa weeye ku caayin, ee aan aabbaha caayin, dee inaad caydo oo tidhaahdo inankiisiibaa aabbahay caayay ama hooyaday caayay, saasaan ku caayayaa shakhsigaa kale, de waxaa la garanaya inaynay bannaanayn. Calaa kulli xaal amhilo badan bay noocaasi leedahay. Marka lagama tilmaamayo calaa kulli xaal alaa wa ina likulli malikin ximan inay tahay markaysa markaa mid bannaan oo mubaaxa inay tahay maaha. Garannay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax seeri jiray, maslaxa caammana u seeri jiray, oo yacni fardaha lagu jihaadaayo iyo xoolaha zakada iyo waxa la midkaa inuu markaa u seeri jiray garanay. Cidaan nebigii ahayni calayhi salaatu wasalaam wax ma seeri kartaa oo laa ximaa ila lilaahi wa lirasuulih, rasuulkunbaa wax seeri kara miyaa muraadku? Mise macnahaan wuxuu u dhacayaa wuxuu rasuulku u seeri jiroo kale mooyaane wax kale waxba looma seeri karo. Oo calaa haada waxay noqonaysaa madaxda caamka ama imaamka guud ee muslimiintu inuu wax seeri karo. Culammadu masalada laba qowl bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maye, cid kaleo wax seeri kartaaba ma jirto, saasay leeyihiin. Laakiin sida saxiixa culammaduna u badan yihiin waa in markaa waxa weeye imaamka muslimiintu inuu seeri karo wax weeye oo u seeri karo maslaxada markaa muslimiinta inuu seeri karo. Marka xadiiskani wuxuu ibtaalinayey seerayaashii la yska xidhanayey, oo waxay samayn jireen dadka waxa weeye markaa madaxda ah wakhtigii markaa waxa weeye jaahiliyada qabla alislaam, ey bay soo kaxaysan jireen. Markaasay eygaasay marka waxa weeye markuu ciyo ilaa cidiisa inta laga maqlo ayuu gees walba u soo xidhan jiray. Markaasuu odhan jiray waa seerahaygii.
Tii marka waxa weeye waa la buriyey oo waxaa lagu buriyey laa xima ila lilaahi wa lirasuulih, saasaa lagu buriyey. Haddaba markaynu garannay in markaa cid kale wax seeri karto oo saxaabadii marka waxa weyaan yacni wakhtigoodiiba la seeray oo khulafaau raashidiinkii bacdi ka mida ay seereen oo Cumar ibnu Khataab uu seeray, saxaabadii kalena aynay ku inkirin, waxaa laga qaadanayaa inay markaa bannaan tahay cidda maqaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam joogta, bimacnaa ummadda maamulaysa ee xilka guud haysaa ee imaamka ahi, inuu isaguna wax seeri karo oo nebigu wuxuu u seeri jiray oo kale inuu u seeri karo. Taa haddaba culammadu waxay u shardiyeen saddex shardi. Ashartu alawal, ka seeraya waa inuu yahay, yacni waxa weeye markaa imaamkii waa inuu yahay. Ashartu athaani, wuxuu u seerayaa maslaxa khaasa waa inaynay ahayn ee waa inay noqotaa maslaxa caama, yacni fardaha lagu jihaadaayo, xoolaha marka waxa weeye zakada ah, waa inuu marka ashyaadaas loogu talagalay. Xoolaha baadida ee cidle aan la garanayn yagana waxa weeye waa la gelinayaa bay yidhaahdeen, sida markaa khulafaa raashidiinka qaarkoodba ay sameeyeen. Waxay kaloo culamada qaarkood ay haleeshiiyeen xoolaha iska daciifka ah ee aan daaq fog gaadhi karayn, ya meelahan dhowna aan waxba ku oolin, tan noocaasana waxa weeye waa loo gelin karaa, laakiin taa badanka culammadu ma sheegin, badanka culammadu ma sheegin, iyadoo maslaxa khaasay kolley noqonaysaa. Inkastoo waxaweye dadkan dee kolley yacni waxa weeye xoolihii markaa inay ka jabaan ay halista u tahay, haddii waxa weeye xoolihii ay ka baxaan waxay culays ku noqonayaan baytulmaalkii bay markaa ku noqonayaan culays. Marka ictibaarkaasay ka eegayaan, ictibaarkaasay ka eegayaan. Shardiga saddexaad waa in muslimiintii aynay dhibayn. Ee haddii darar muslimiinta ay ku keenayso xaalka noocaasa in la seeraa ma bannaanaanayso. Shuruudaha caynkaasay culammadu u dhigeen oo ay markaa ka reebeen. Hadda casrigan waxaa la isticmaalaa haddaba nooc markaa seera ah oo kaa ka duwan oo xukuumaduhu ay sameeyaan, oo ay marka waxa weeye markaa dhulka markaa daaqiisa dadka ay u kala reebaan, oo si waxa weeye marka waxaweye daaqu u baxo ayaa la odhanayaa marka waxa weeye xilligan waxa seeran halkaa ilaa halkaa wax xoolima gelayaan. Markaasaa daaqi markaa waxa dheeraanayaa, baxayaa, dadkii intii kale soo daaqayaan. Hadhow baa markaysa marka waqti dambe haddana loo furayaa dadkii, markaasaa waxa weye meeshii daaqi aad u dheeraaday ayaa markaana waxaweye la gelinaya. Calaa kulli xaal noocaasi waxaweye ma jiri jirin, laakiin maslaxada marka la eego mar hadday muuqato inay nafci leedahay dararna ayna ku keenayn, kollay nadarku wuxuu keensanayaa inay marka waxa weeye la ilxaaqin karo, yacni cid gaarana markaysa markaa aynay noqonaynin, ay noqonayso markaa si caama in marka waxa loo furayo, iyaga dantoodiina markaa inay dani ugu jirto ay ka muuqato. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.